Axmed Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada, ahna iminka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenkeena cusub ee maanta aynu soo dhaweynayno. Cabdixakiin Siciid Bustaale, guddoomiyaha hay-adda tamarta. Madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga iyo guddoomiyaha ururka Now, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, marti sharaf fara badan oo ka mid yahay marka madaxa jaamacadda Hargeysa ee arrimaha caalamiga ah iyo martida kale faraha badan halkan joogtay xisbiga ka socota, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa iyo marti sharafta kale. Waan ka yara cudur daareenaayoo hoolka oo runtii shaqaalaha wasaaradduna waa badan yihiin, wasiir ku-xigeenka cusubna asxaabtiisa iyo taageerayaashiisu waa badan yihiin, xanuunana waddanka way ka jiraan. Markaa anagoo labadaba isku baalansi garana, intan dambe xanuunku dhacay 80 qof lagama badan jirin hoolka markay ugu badan tahay, maanta ilaa 120 baan gaadhsiinay. Markaa waan ka cudur daareynaa inay dadka qaar taagiyo, welibana waxaan ka codsanaa shaqaalaha wasaaraddu in marti sharafta ay u baneeyaan dadka martida inoo yimi inay kuraasta uga kacaan, inagu maantaynu iska taagnaano, waayo innagaa marti lainoo yahay. Intaa markaan ku dhaafo, waxaan aad iyo aad jecel inaan si kaliya laaba usoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenkeena cusub Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo runtii ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, karti fara badan iyo dadaal anugu aan ku aqaano, nin xisbiyahana oo xisbiga Kulmiye raggii dhiiggooda usoo shubaya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashada wasiir kusoo dhowow, waa wasaarad ballaadhan, howlaheedu runtii ay culus yihiin, u baahan markaa shaqaalaha iyo madaxduba inay si team work ah oo dadaal iyo kartiya ku jirtay ku shaqeeyaan. Madaxdeeda iminka sii joogna, wasiirkuna hogaamina, saasaan ku shaqeynaa. Waxaan jecelahay hadda inaad kole markaad madaxda kusoo biirto aad halkaa kala sii jaan qaadi doonto, wixii kale xog iyo tusaale iyo na waynu kusii dardaari doonaa insha Allah markaynu gaar isku sii noqono. Laakiin maanta waa soo dhaweyn shaqaalaha, runtii waa soo baran doontaan. Waxaa jira 14 gobol oo Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Gobol kasta waxaa inoo jooga guddoomiye gobol oo ka mas-uula. Waxaa jira markaa degmooyin fara badan oo dalku leeyahay, ilaa 100 iyo dhowr iyo degmo, degmo kasta guddoomiye degmaa jooga. Waxaasoo dhan waxaa jira iskuulle markaa ilaa 1600 oo iskuul oo dugsi hoose, dhexe sare isugu jira, oo dugsi kasta uu leeyahay maamulkiisii, hadday kii bulshada tahay guddiyadii bulshada, hadday tahay maamulayaashii iyo macallimiintii. Ardayda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 400,000 inta dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo kuwa barbaarintii malcaamadaha ku jira. Jaamacadihii oo iyaguna guddigii aynu ka wada shaqeynayno jaamacadaha ayaa jira, ilaa dad 600,000 oo arday ku dhoway markaa wasaaraddu maamulkeeda iyo hoos yimaada shaqaalaheeda. Intaa waxaa sii dheer markaa waalidiintii oo iyaguna wasaaradda ku xidhan. Waxaasoo dhan markaa culays iyo shaqo iyo dadaal bay u baahan yihiin. Qorshaha markaa wasaaradda waxbarashada ku shaqeysa ee mudnaanta la siiyo waxaa weeyaan markaa in waxbarashada la fidiyo oo la gaadhsiiyo deegaan kasta, in tayada waxbarashada laga shaqeeyo, arday kastoo reer Somaliland ah iyo muwaadin kastoo reer Somaliland ah daaduu doono ha yeeshee inuu helo waxbarashada uu xaqa u leeyahay oo ku habboon sida ku cad dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Intaasaan jecelna kusoo kabageyay, martidoo badan tahay. Waxaan eedeeda ka codsanayaa qofka halkan loogu yeedhaa inuu hadalkiisa runtii aad iyo aad usoo koobo. Waxaa inoo xidhiidhanaysa Hodan oo agaasime ku-xigeenka waaxda hantida ah. Habluhu yar xishoodaan inta badan, inaguna inaan ka xishoono markaan halkan soo istaagno, waayo inanta kuma odhan karta dee soo gaabi. Marka intaanaa usii odhanaya, aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.